Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah, dhammaan waa idin salaama meel walba adduunku joogtiin. Soo dhawaada nileya, soo dhawaada. Maasha Allah, sidaa ujeedin buskudkii ciida ayaa rabaa inaan ila qaybsado insha Allah asxaabta qaaliga oo aadna u sahal eh, qiyaas fiican inay siinayo insha Allah. Bismillah, sidaa ujeedin inta waxaan ku wataa asxaabta qaaliga ah laba xabo ukun, laba ukun insha Allah ayaan wataa. Sidaa ujeedin waa qiyaas maasha Allah eh oo najaax eh, maasha Allah, oo ku guuleysanaysa oona kaa halaaweyni insha Allah. Waxaan rajeynaa inaa i daawanaysid, dhegtaadana aa furaysid, si fiican ii dhegeysanaysid, sidoo hadhow maxay ku darta qaaya is dhihin insha Allah. Sidaa ujeedin asxaabta qaaliga ah, ukunta waa labqasaa, iyada dhan waa isdhexgelinaa insha Allah. Asiganan si fiican loo qasaa, gacanta leen ku sameynaa, yacni inta dhan gacan lee waa qasooga gacan, suubiyooga gacan, wax walba gacan aa looga baxaa insha Allah. Gacantaada haddii mar ay badato wax makiina iyo wax ma u baahanayso, wax walba gacantaada ayaa ugu ciilbaxaysaa insha Allah. Sidaa ujeediin ukuntii ayaa hoosheed wali wadaa, si fiican ayaa isku dhexgelinoyaa sidaa ujeediin maasha Allah. Yacni makiina ma u baahanaysid, gacantaadi ku ciilbax insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, haddana waxaan ku shubaa sidaa ujeediin ukunta diyaar ayay noo tahay alxamdulilah. Waxaan ku shubaa inta subag ayaan ku wataa. Subag bakeeriga ma buuxo, xoogoo haaf aa dhiman, ma buuxo bakeeriga insha Allah. Ku shubaa asxaabta qaaliga ah nus koob oo sonkor ah iyo waxaa ku jirta waxyar vanilia ah iyo qaandada oo shaahiga oo baking powder ah. Waxaan kusoo shubay sokorta dhexdeedii aan kusoo shubay, laana sokorta boodartii ahayd waaye. Dhexdiisa waxaan kusoo shubay qaandada foodeeda oo vanilia ah iyo qaandada yariista oo lagu qasanayo shaahiga yariista ah oo buuxdo oo baking powder ah. Maasha Allah, hadda asxaabta qaaliga ah waxayna diyaar anay inoo tahay insha Allah. Hadda burkii ayaan qiyaansanaynaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan suubiyo labo bakeeri oo bur ah aan rabaa inaan sameeyo insha Allah. Labo bakeeri bur ayaan ku qasaa qiyaastaaniiti insha Allah. Yacni qiyaas adag ni siinayo waaye. Ani insha Allah waa badsanaa, labo maraan qasanaa si wax badanaa rabaa inaan dubo insha Allah. Labo mar ayaan qasanaa, haddii wax badan nii siiyo ma keenaysiin, yani that's why labo bakeeri nii tusooya insha Allah. Sidaa ujeedin asxaabta qaaliga ah, labo bakeeri bur ayaa ku shubay meeshaaniiti aa soo qiyaastay. Hadduu iiga badatan waa arkeynaa, hadduu iiga yaraadan waa arkeynaa, laakiin labo bakeeri bur ayaa soo qiyaastay. Marka insha Allah mar walba waxaa fiican tahay qiyaas fiican inaad tustid walaalahaadi, because wax badan markaad tusaysa mala fahmayo, ana hataa ma fahmayo wax badan markii la tusaayo, laakiin qiyaas markii la tusaayo waa fahmaa. Saas darteedii ani labo marba aa qasto, laakiin waxaan jeclaa adag qiyaas inaan nii tuso, labo bakeeri nii tuso. Marka insha Allah sida aan wax badan ku subsado hataa markaasiiti labo mar aan qasto wax ma dhibaayo. Waa horta koo inaan adag wax fiican nii tusa oo qiyaas fiican. Sidaa ujeedin asxaabta qaaliga ah, labada bakeeri wuxuu ii raacay hal qaando oo bur ah aa ii raacday, waa ka kaasiti. Labada bakeeri hal qaando bur bes ayaa ii raacday, maasha Allah ee ii aheeday, maasha Allah tabaaraka Allah. Yacni qiyaas joosta waaye insha Allah. Waxaa rajeynaa inaa ka faa'iidi doontiin insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, marka sidaan u sameynayo ayaa nii tusaa insha Allah. Waxaan rabaa buskudkeeni Soomaali, caagtii ku dhumaysiin, caagtii Soomaali aan wataa sidaa ujeediin maasha Allah, wadanka ayaa ka helay. Caagtaniiti caag mar hore lagu sameysan jiray waaye, haddale qof walba ilbaxay maasha Allah. Sidaa loo jeedo lama huraan aa lahaa caagahaniti ayaa rabaa inaan ku sameeyo maasha Allah. Ani mar walba ciid walba waa ku samaystaa, easyna waaye, howl fududeed waaye, asigoo cocktail oo wax badana ii yaalaa kala nooc nooc ah. Marka hadda caagagtan oo lama nooc ah iyo hal nooc oo gacan ah, saddex nooc aan rabaa inaan kasoo tuuro insha Allah. Waa kay haddaa caagahan aa rabtid waxaa ka helaysaa dukaanka oo Turkiga iyo dukaanka Carabta ayuu yaalaa insha Allah, oo ku yaala Angareed ayaa kasoo gaday.
Haddaa wadan kale joogtidna, insha Allah dukaaman kale karaadi waa helaysaa, laakiin koo waxaan tusaa gacan eh asagana oo farkeeti lagu sameynayo insha Allah. Waxyaalaha buskudyaasha gacanta lagu sameynayo aad ayay u fara badan tahay. Hadda maanta waxaa rabaa saddexda nooc inaan soo geliyo insha Allah. Cawada mase habeen dambe haddii ii suurta gashane, hal nooc oo gacanta lagu soo banayo aan soo gelinayo oo aad easy ah insha Allah. Sidaa ujeediin, hadda weli waxaa ii socotaa kii aan sameynooyaa, kan ayaa aad u badinooyaa insha Allah. Kan wax badan ayaa rabaa inaan suubiyo, nooc kale iyo nooc kalena aad wax yar qiyaas aan ka dhigdhigaa oo badneynin insha Allah. Noocana aad u badinooyaa because noocaanitiya badi xawlada iyo buskutka lagu qabsahay jecel yihiin martidii ku imaada iyo anaka waa jecelnahay. Hadda insha Allah maba laisku imaanooye. Ilaahu rabbi raxmaano adaa kheer ku maqan, kheer noo soo yeeri, jirida meelna u qabo. Wallahi ciidan ciid mugdi oo shabahdaa, laakiin alxamdulilah wax walba yani sida loo maleeyahayn Ilaah ka dhigay. Yaa rabbi, Ilaahay kheer a keeno. Ilaahay sidii ebel isii ka daran Allah noo soo noqo caafimaadkeeni iyo farxadeeni. Waa kana hadda naqshadan ayaa soo qaatay, asxaabta qaaliga, sidaa ujeediin. Iyadana caagaaniyati saan waa doondoon ayay u subsan tahay, maasha Allah. Saan ayay kusoo baxday, maasha Allah. Yacni isagana halaho fiican ayaan ka sameynaa insha Allah. Iyo naqshada kale farkeetida way la arkaysiin. Farkeetiga wallahi farkeetiga aad ayay easy u tahay, waaba jeclahay bo. Haddii ciid ahayn hataa normal buskud iga qabato oo markaas siita u baahanahay, nooca farkeetiga leen kasoo tuura iyo noocoo kale habeen dambe nii soo gelinayo, waaba ka helaa, waqti maba kuu qaadaheysaba, maasha Allah. Wallaahina maasha Allah waa aadaa uu helaa, yacni gacantaada le ugu cilbax waa ma fahat. Makiin makiina iyo dhibdhibkaas waaba laga neebsaday, sida ebel mabluu ahaanba, alxamdulilah. Marka waa kan, asxaabta qaaliga ah, nooca kalena oo doodoontan saan ayaa ugu soo baxay. Hadda waxaan noo joogaa noocii oo aheeday farkeetida. Waaw, dhag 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 le kusii, waa dhamaatay sheekada. Koo waa ku useysaa, haddii rabto afar maraa ka dhigaysaa, sidaa ujeediin afar maraan ka dhigay geesaska dhan. Haddii rabtidna hadda saddex maraan ii tusaa, maasha Allah. Saddex maraa ka dhigi kartaa farkeetida, geeskaas iyo geeskaas iyo geeskan. Haddii rabtidna afar maraa ka dhigi kartaa, dhagac dhagac ku siiya farkeetiga. Had ka dhigdo saddexa haddana ii tusaa. Waa riixaya markaaseeti, waa fidiya horta cajiinka, kadibna waa kana saddex gees. Hay khatar maho, saddex gees, maasha Allah. Horta cajiinkaa soo qaadanaysaa, waa kuusee, haddana hoosa u riixaysaa, waa fidinaysaa ama fidinaysa camal ka dhigaysaa. Waa kahay, waa fidinaysa camal, kadibna saddex gees, maasha Allah. Waa kana, asxaabta khaaliga asan ayaan kusoo dhameynaa insha Allah gabigoodii insha Allah. Ila socod wanaagsan aan leeyahay. Ilaahay tobankan dambo toban kheereysan oo nolo arxami Ilaah naga dhigo, oo nolo dambi dhaaf Allah noo dhigo, aamiin yaa rabbi. Ilaahay soonkeeni salaadiin Allah naga aqbalo. Saan ayuu kusoo baxay, sidaa ujeedin, maasha Allah. Asxaabta qaaliga ah, saddexda nooc waa kana. Halaha saxanka aan soo qabtay waa badan yahay, aan wax badan kala sii qasay, hataa mar labaadaa qasto qiyaaskii hadda oo kale ah. Wax badan ayaan rabaa inaan sameeyo. Waa kana, sidaa ujeediin, saan ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Hadda foornada ayaa gelinaa, 170 ayaa u geenaa, maasha Allah. Asxaabta khaaligaa, sidaa ujeediin, saan ayuu kusoo baxay. Quruxdaneeteeyey kalarkan ayaa kasoo bixiyey, maasha Allah. Saddexda nooc waa kana. Noocan oo badan waa sameeyey, sidaa ujeedin, oo aada u badan asagana waan sameeyey, because noocaneeti aad ayaan u jeclaa asagana inaan badiyo mar walbo. Saddexdan nooc waa kana, nooca aan badiyey iyo nooca gacanta oo farkeetida iyo nooca doodoonta, maasha Allah. Almuhiim, sidaan ayuu kusoo baxay insha Allah. Waxaa rajeynaa inaad ka faa'iidi doontiin, asxaabtii la wadaagi doontiin insha Allah. Al isku soo duceeya, asxaabta khaaliga ah. Tobanka u dambeeya ayaa lagu jiraa. Ilaahay noo dambi dhaafo, Ilaahay waalidiinteena Ilaahay inuu qabriga waasac Allah ugu dhigo, intii dhimanta Allah u naxariisto, intii noolna caafimaad Allah siiyo, intii sariir saaran sariirta Allah ka dejiyo. Allaahuma aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Tobanka u dambeeyay waa yaa lisdhihin le, yani ina hool kale adduunka yani yaa laisku dhiibin. Ilaahay aan barino, Ilaahay aan barino, gacmaha kor ha u taagno. Yani halahan sano soo nooleen dembigiisii Yani dembi yar ma ahan waxa anaga adduunka aan ku suubinoono. Runtii haddii laga hadlaayo, hadda 10kan u dambeysay waa 10kii Ilaahay Qafuur Raxiim waa noo dembi dhaafayo waaye. Ilaahay wixii laga codsadana oo kheyr ku jiran Ilaahay manoo waasana, maasha Allah. Ilaahay waa Qafuur Raxiim, inoo la baryo bes lees rabyaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay aan barino, Ilaahay aan barino, gacmaha kor ha u taagna, asxaabta khaalida ah. Yacni waa iga dardaaran bes, iswaanin, ha isxasuusino, 10kan yoo naga fakanin. Waa 10ka ugu muhiimsanaay aan ku jirnaa. Mar haddoo faktana sanad ayaan sugaynaa inaan noolaaheen, intaa dhimanayna Allahu aclam, insha Allah. Asxaabteyda khaaliga ah, waxaan isku ognahay videogan videoka qurux badan oona isku soo xiisni oona caafimaad aa qabno, insha Allah. Waxaa rajeynaa inaa ka faa'iidi doontiin, asxaabtiina u gudbi doontiin, insha Allah. Waxaa idin leeyahay bash bash iyo barwaaqo igu sooma eena igu ciida, insha Allah. Allaahuma aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Asxaabteyda khaaliga ah, walaalahey khaaliga aan jeclahay, intaan iga baxaa. Waxaa idin leeyahay bashbash iyo barwaaqa aanay dhaafay, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.